Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Shamuuri, ninkii maalmo gudahooda ku soo caanbaxay oo haddana caasigiisii asal uu wadi jiray dib ugu laabtay, ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna intaan hawada ku saaxiibkanahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, mar labaad iyo mar saddexaad Southern Media Corporation aan laydinka lahayn ku soo dhowaada. Shamuuri oo markhaati furay Luul Abdalcasiis Sayid Cali markuu gubaayey maxkamadda, magacna ku yeeshay, hanjabaadna kula kulmay, taageero fara badana macnihii ka helay cadaaladdaasi iyo xaqsheegnimadaasi, ayaa dad 10 sano, 20 sano ku dhowaad wariyayaal ahaa, social mediahana ku jiray iyo warbaahinta, uu ka magac dheeraaday. Waxaa toddobaad gulihiisii sida la qiyaasay uu ku helay 1 milyan oo raaciyaal oo followers ah TikTokga, aaladda loo yaqaano, sida la wada og yahay. PayPal baa loo furay Shamuuri. Waxaa la yidhi waa loo kala kiciyey, laakiin markii ugu dambaysay Shamuuri waxaa weeye maruu Nairobi ka degay oo kor loo qaaday iyo mar lacag badan buu helay la yidhiba. Markii ugu dambaysay idaacadduu ka soo muuqday, wuxuu yidhi: "Nimayow, anigu raaciyaal fara badan waan yeeshay, laakiin macnihii waxaan u moodayay lacag inaan helaayo oo waxaase lacag inay yihiin $1 milyan, balse lacag ma aanan helin. Ma arkayse, macnihii shaqadaydii hore ee aan garanayey ayaan dib ugu soo noqday. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan weydiistay inay caasi ii gadaan, maadaama magacay i siiyeen shacabka Soomaaliyeed. De ma arkayse, macnihii anigu wixii waa wadi waayey oo wixii lacag bay ii noqon waayeen, balse laakiin maantay qutalyoonkaygii baa khatar galay. Caasigii beri hore aan, ma arkayse, ka shaqayn jiray, aniga kaasaan garanayey, kiyaan dib ugu soo noqday." Shacabka Soomaaliyeed sidaasuu la wadaagay. Aan idin kala dhex baxo marka Shamuuri oo, ma arkayse, macnihii caasigiisii hore gadaal ugu noqday, isla markaana social mediaha wadi kari waayey. Dhegaysi habboon.
Kuwaanaan baranay, laamigaanaan ku soo kornay, laamigeenaan u laabanaynaa, waayo beebelkani waxaan anaga waxba kama fahansanayn. Ninka hadduu beer fali jiray, beertiisa loo laabanayaa. Hadduu sar dhisi jiray, sartiisa u laabanayaa. Aniga beebelkan iyo baaladan wax kama fahmi jirin. Walaalaha qaaliga muslimiinta asal badaraad ayagaa kor ii qaaday. Haddana maadaama ay kor ii qaadeen, haddana ay kale dhulka igu dhuftay. Isha bini'aadanka buur bay jibisaa. Walaalahayga qaaliga ishooda ay ugu dhacdaa malaynayaa. Dadkii intaa sano, 10 sano, 50, 40 sano dadka ku jiray oo baalka beebelka aqoontana u lahaay oo aqoontoodana ka faa'iidaysanaya oo aan ka hormaray, dadkaas ishooda ay riday. Aniga 1 millionka ayaan waxaan u malaynayay in lacag ay tahay oo wax walba aan ku qabsan karo aan u malaynayay. Layma ballan qaadin. Baabuuraa lay ballan qaaday, mootaa lay ballan qaaday, guriyaa lay ballan qaaday. Wixii wax ka mid a ma arkin.
Cabdi Xasan Cabdinuur oo ku magac dheer Shamuure waxa uu ahaa xirfadle ku shaqaysta xirfadda darawalnimada muddo ka hor, laakiin kadib waxa uu dhex muquurtay mowjado la xidhiira caannimo, taasi oo keentay in xitaa safarro waddanka dibaddiisa uu aado. Wax badan ayaa noloshiisii iska beddelay, middii caannimada tii ka horeysay iyo tan maanta la taagan yahay. Hadda Shamuurey waxa uu rabaa inuu dib ugu laabto xirfaddiisii darawalnimo oo dib uu u kaxeeyo gaadiidkii uu wadi jiray, laakiin ma haysto gaari ama mooto bajaaj uu darawal ka noqdo si uu u maareeyo nolosha qoyskiisa. Shamuurey sheeke ayaa ayna dhex martay. Warbixin arrintaasi la xiriirta ayaan idiin soo gudbin doonnaa. Haddana waxaynu ku sii socnaa mid ka mid ah bostijooyinka laga raro gaadiidka bielka ee caasiyada, si aynu markaasi u egno sida Shamuurey xilligan uu ugu heelan yahay in mar kale uu ku shaqaysto xirfaddiisii darawalnimo oo mar kale uu dib u kaxeeyo gaadiidkii caasiga ahaa. Shamuurey, soo dhawow.
Waa dhawaasaa.
Haye, bal ka waran xirfadaadii iyo rajada aad ka qabtid inaad dib yacni ugu soo biirto darawalnimadaadii caasigii aad wadatay oo nolosha qoyskaaga ka maareyn jirtay?
Horta nin walba wuxuu bartay ma ka maarmo. Ninka hadduu beer fali jiray, beertiisa loo laabanayaa. Hadduu sar dhisi jiray, sartiisa u laabanayaa. Aniga beebelkan iyo baaladan wax kama fahmi jirin. Walaalaha qaaliga muslimiinta asal badaraad ayagaa kor ii qaaday. Haddana maadaama ay kor ii qaadeen, haddana ay kale dhulka igu dhuftay.
Noloshu waa mid isbeddel badan, shalay, maanta iyo beri. Shamuurey Waxa uu eedsanayaa caannimadiisii bilijirsatay. Maanta waxa uu dib ugu laabanayaa xirfadiisii darawalnimo. Aad wadi jirtay aa saaran tahay, bal ka waran?
Alxamdulilah, walaalaha qaaliga muslimiinta, waxaan jeclaa hadduu Ilahi subxana qadarka diidin, waxaan rabaa saan isaga dar inaan u shaqaystaan rabaa. Kan nin walaalkay baa iskale. Walaalayga muslimiinta waxaan ka rabaa hadduu Ilahi subxana qadarka diidin hal bas ama hal mooto wax baan ka rabaa hadduu Ilahi yidhahdo. Dadkii daraad kor ii qaaday, isla dadkii leedan dhulka ugu dhuftay. Waxaan rajaynayaa waxaan ku shaqaysan kara shaqa abuur ah inaa ii samaysa inaan rabaa.
Waa gartay. Ka waran nolosha markii aad gaari adi aad leedahay oo kale aad wadanaysid oo darawalnimo xirfadda aad ku shaqaysanaysid, ka waran macaanka leedahay?
Laba maaday kala tahay: mid aad dad au shaqaynaysa iyo mid adiga aad shaqaysanaysay kala tahay. Waayo kan adiga iskale marka waa ku xisaabtamaysaa, kan dabow laakiinse everyday time doodlay ku jiraysaa. Marka walaalaha qaaliga waxaan ka rabaa hadduu Ilahi subxana qadarka diidan waxaan ku shaqa abuur aan ka samaysan karo, ama mooto ha naqato ama caasi ha noqdo. Kuwaanaan baranay, laamigaanaan ku soo kornay, laamigeenaan u laabanaynaa. Waayo beebelkani waxaan anaga waxba kama fahansanayn, beebelkani waxaan waxba kama fahansanayn. Walaalaha muslimiinta daraad noo istaagay, isla walaalayaa dhulka nagu dhuftay. Soo dhawaada aan leeyahay dal iyo dibad waxaana daawanaya.
Oo aad gaari caasiya shirkiisa aad saarantahay oo muddo ay kugu dambeysay, maxaad dareemaya?
Waxaan dareemaa inaan wadi kara, aan ku shaqaysan kara, aan ogaa. Laysigay waa wataa, waxayga waa wataa. Asalba kuwaanaan wax ku baraysanay, ilmahaan ku korsanay, ilmihaan ku dhadhalnay. Alxamdulillah, haddana waxayna laamiga laan ku saarannahay, laamigaasaan rabnaa ilmahaas inaan ku korsano. Farxadaan dareemayaa, waxaan ku dareemaa farxadda, waayo baalkan teleefonkan aniga ma aqoonin. Dadaa waxay isla dhex maraan social media, niman oo hadda waxaa YouTube leyda ah iyo kuwa Facebookyada ah, niman hadda magaceyga magacayna dul saaranaan. Shamuure janis baa soo maray, janiska uu ka faa'iidaysan waaye. Janiska maxaa ka faa'idaysaa? Markaad aqoonta leedahay aa wax ka faa'idaysan kartid ayaa faa'idaysan kartaa. Laakiinse walaalaha qaaliga waxaan u sheegayaa, aniga baalkaas asalba laamigaasaan saarnaa jiray, xamaali aan ahayn, xamaalnimadeenaa noo roon.
Inuu yahay qof caan ka ah bulshada iyo inuu dhaqaalo ku filan haysto waa u kala labo Shamuurey oo hadda sheegaya in korontadii iyo biyihii laga jartay, warar badan oo been abuur ahna laga faafiyey. Waxa uu aaminsan yahay in aysan jirin wax u dhaama xirfaddiisa, balse uu doonayo in gacan lagu siiyo inuu helo gaari uu isagu gacantiisa ku wato, islamarkaana uu ka soo saaro nolol maalmeedka qoyskiisa.
Markii hore walaalahayga qaaliga waa lay wada istaagay, shacab weynaha dal iyo dibad ayaa layga wada istaagay, meel walbo aa layga wada kacay. Kicitaanka waa lay kacay. Maxaa lagu kacay? Shamuuri waa la gaarsiiyey meel oo asayna weli aan ku riyoonin oon arki jirin ayaa la gaarsiiyey. 1 milyan ayaa lagu dhuftay. 1 millionka markii laygu dhuftay, walaalahayga qaaliga muslimiinta waa soo dhaweynaya meel walba ay joogaan dal iyo dibadba. Aniga 1 millionka ayaan waxaan u malaynayay in lacag ay tahay oo wax walba aan ku qabsan karo aan u malaynayay. Layma ballan qaadin. Baabuuraa lay ballan qaaday, mootaa lay ballan qaaday, guriyaa lay ballan qaaday. Wixii wax ka mid a ma arkin. Dad waxaa arkay baabuur iska soo sawira, Shamuuriya iskale la dhahayo, maasha Allah, insha Allah ku qorantaha. Wax gurigeyga lagu soo dhaweeyey male. Cooshkii daraad aniga idaacadda ugu wacday, isla cooshkiaan degana. Walaalaha qaaliga ayakaa i sharfay, 114 igu qaaday. Qofka markuu wax yaqaano oo aqoon leeyahay oo wixii farfaraysan karo ayuu waxiis xakamaysan karaa. Bahalkan ani meesha u socday, meesha kasii socdo ma garanayni. Walaalaha qaaliga igu riday. Walaalihii waxaan hadda ka rabaa hadduu Ilaah subxaana qaadirka diidin, waxa aniga aan isku muujin karo asalba bireyaan ahay, birtiaan ugu fadhiyaa iyo waxaan ku shaqaysan karo. Daraad idinkaa magaca ii yeelay, magacaygana idinkale kor u qaaday, haddana idinkale dhulka ku dhuftay. Walaalaha qaaliga muslimiinta waxaan ka rajaynaa meel alla meeshay joogaan dal iyo dibadba, daraad waa ii istaagteen. Oday ma jirtaa gurigiisa haddaan lacag haysa lahaa intaas haysa lahaa? Ma jirtaa tubada biyaha oo $30 keentay tubada laga xirto oo lacagta dhiibi waayo, korontadii oo 30 oo $20 keentay korontada iska bixi waayo laga xira, ma jirtaa? Waa maya. Su-aasha aabba jaabkiisa haddii wax ku jiran waa nacas. Dhalasha rooba $1 joogta ma gadan karo. Soo dhawaadaan le walaalahayga, daraad ba idinkaa kor ii qaaday, sidii ay ii qaadeen si kamid ah aan rabaa inaa ii qaadin. Waxaan ku shaqaysan karaan rabaa, waxaan ku shaqaysan karo. Ummadda Soomaaliyeed daraadba waa ii kacdeen, haddana inaa ii kacdina idinka rabaa. Caanamada nina way raadsataa, nina way raadsataa, nina wuu raadiyaa. Aniga ninkii soo raadsataa noqday oo nasiib u yeeshay. Waay 3 days ayaa waxaan ku helay intaas oo 1 million aan ku helay.
Dad badanaa ka hormartay.
Haa, dadkii iga horeeyey. Waayo isha bani aadamka buur bay jibisaa. Walaalayga qaaliga ishooda ay ugu dhacdaa malaynayaa. Dadkii intaa sano, 10 sano, 50, 40 sano dadka ku jiray oo baalka beebelka aqoontan u lahaay oo aqoontoodana ka faa'iidaysanaya oo aan ka hormaray, dadkaas ishooda ay riday. Walaalahayga waan soo dhaweynayaa, isha bani aadamka buur bay jibisaa. Soo dhawaadaan leeyahay. Shaqa abuur ha laygu qabto.
Yaan lacag laysiinin.
Yaanba lacag laysiinin. Wuu ku ciyaarayaa kanba waa soo lama dhahayo.
Waxaas dhan yaan gacanta laga soo saarin. Wax shaqa abuur oo aniga aan ku qanacsanahay ha laygu qabto. Shamuureygii shalay oo taagnaa bi'leyda ahaa jiray ayaan ahay. Follow haddii raashin laga dhiganayo, idinkaa hortay ka dhigi jiray. Aniga followgan ma kasaayo, bahalkan beebelkan meesha laga maraayo ma kasaayo. Walaalaha qaaliga muslimiinta waxaan ka dhacdhicinayaa, aan u sheegayaa mar labaad iyo mar saddexaad baan u sheegayaa: walaala qaali baatiin, waa ii istaagteen, saa igu istaagteen si ka daran hal mar inay ugu kacdaanaan rabaa. Oo wixii haddaa gacanta ayaan layga saarin, wax ha laygu soo qabto, shaqa abuur ha laygu qabto.
Yaan lacag laysiinin.
Yaaba lacag laysiinin, wuu ku ciyaarayaa kanba waa soo lama dhahayo. Waxaas dhan yaan gacanta layga soo saarin, wax shaqa abuur oo aniga aan ku qanacsanahay ha laygu qabto. 1 billionka waxaan u malaynaya intaas kun oo bilyan oo lacag inaa helay. Markaasaa la dhaha, niyo waxaan magacaan ka waan hadday yihiin lacag maaha, waa taageeranimo, waa adig kor lagu qaadayo dhahay. Ma jirtaa la yidhi nin oo Soomaali ah oo 7 maalmood gudahooda ku gaaray intaas follow uu ku helay? Ma jirtaa la yidhi. Score-ka ugu horeeyey oo caalam ka dhac waa ninkii jibiyaa tahay la dhahay.
Markii hore waxaa u malaynaysa halkaas milyan lacag inay tahay.
Lacagaan u malaynaya, iga daacaday ahayd. Waxaad haddaada ka siin aqoon la'aan waa iftiin la'aan mogta. Score-ka ugu horeeyey ninka Soomaaliya oo Soomaali jibiyey adigoo ahaa la dhahay. Lacagta Kenya moneyda waxa waaye baraka malaa, lacag M-Pesa la dhahaya meesha ka socoto. Adigana wax kuma tarto, reerkaagana wax ma u tarto. Waxaa meesha ku heshay meesha lay ku ceshanay.
Nairobi markaad tagtay waxaa la arkay muuqaalo fara badan Shamuuri oo naaga dhexda ka haysa oo dhexda kugu jira.
Waa jirtaa, gabdhahaasna waxbaan isla xayeysiinayna alaab oo turuka turukada, alaabta cadeyska, shoppingada oo gabdhahaas mariyaan ayay meesha aan isku helnay. Meeshaas ay ayakana xayeysiinayeen gabdhahaas. Gabdho walaalahay waaye, gabdho Soomaaliyeed waaye, gabdho Kenyaan ma ahayn, Soomaali ay ahaayeen, asalba reer Madiine ay ahaayeen, reer suuqa weyn ay ahaayeen. Ma fahme? Dad gaala ma ahayn. Ayakana cadeys cadeyskaas gabdhahaas shoppinga, turuk turukada iyo xayeysiintaas ayaa meeshaas ku wada kulanay.